Dadka aysan ogeyn.
Macalinka ku sameeyey maxaa arday waxaas dhan maxaa ka doonay?
Macalinka maxaa ku samaysay? بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha qalbiga, soo dhawaada YouTube channelka aad daawanaysaan, waa Muniir Official. Yaa nala joogay? Soo dhawo, soo dhawo.
Waa dhowahay, aadaa u mahadsantahay walaalkii Muniir. Waa idin salaama adigii dhammaan asxaabta kugu xiran.
Aad iyo aad waa mahadsantaa, waa kusoo dhaweyneynaa Natasha. Natasha, soo dhawow. Magacyo badanaa ku dhihi lahaa oo ani aadi kaftanno ah, laakiin hadda barnaamijaa wadnaa, dadka muxuu diray maad marka waa kusoo dhaweynaa.
Luuqaano ahaato magacyada ii khayr.
Aye, barnaamijkaasi oo aragtaa muddo badan dad badan ay kaa weydiiyey, war qalanjada soo qabo, gabadha Soomaalida ugu shidan soo qabo, qofta oo Soomaalida ay ku daysadaan noo soo qabo, xuural cayntii adduunka kusoo dhuntay soo qabo micnaha.
Okay, aadaa u mahadsantihiin horta adigii dhammaan asxaabta kugu xiran. Waxaa aada ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato ama kamid noqdo dadka aa ku casuumtay YouTube channelkaaga. I think haddaa iigu horeysa YouTube-kaaga aaba soo fadhiisanaya, ma fahamtay?
Ah, sax waaye. Aad iyo aad ugu faraxsanahay aniga in gabar walaashay ah oo dadka yar ee farakutiriska ee talentiga leh, ee tusaale ahaan oo talentiga leh oo maanta Soomaaliya ay haysato, weliba dadka ay ku faanta ka mid ah, inay ila joogto aad ugu faraxsanahay. Dhanka iyo TikTokana okay isku tiima oge. Okay, barnaamijka waa bilaabeynaa. Sida sharciga ee wax kaamirad la jaraay male. Marka jawaabaha aad bixinaysid adee qalbigaaga inay ka imaadaan, wax maanta ka hor lagaa maqlayn inay naqdaan mala rabo. Su-aasha afar xabo waaye, afar waa inaad ka jawaabtaa. Midda shanaadna xoraa u tahay, xitaa waxaa dhihi kartaa maba i weydiin kartid, waa dhihi kartaa haddaa.
Laakiin afarta kale khasab miya?
Yeah, afarta kale inaad ka jawaabtid waayo, laakiin waa wax noloshaada keliya ku saabsan.
Macbuud al ardi hay bilowba.
Okay, su-aasha ugu horeysa barnaamijkan, sida taageeraha ay la wada socdaan, mar walba waxaa qadarinta iskale waalidiinta aan ku bilownaa. Waxaa ku weydiinaa wax waalidiintaada aysan ogeyn ama yaraantaada ah, cause yar caruurnimo waa cudur laga koro sida Soomaalida dhahdo, ama weynaantaadaba waalidiintaada mid ka mida wuxuusan ogeyn maanta noloshaada aysan ka ogeyn oo ah ama ciyaalnimadaada ama hadda ahba, ma jiraan?
Wallaahi ani ahaanteyda badan ani horta waxaa waqti badan lasoo qaatay hooyaday. Aabay qof iska safar badan waaye. Hooyo maadaama isoo korisay ayna tahay saaxiibta koowaad ee iigu horeyso, uma maleynayo hal shay oo yacni aan sameeyey weligii inaan ka qariyay, like every step walboon qaadayo waa u sheegaa.
Haddii inaan video ila duubi rabta xitaa ma sheegto?
Of course, way og tahay ba ayada, xataa layrkan waa soo xirxirtay.
Waa salaameynaa maamada, waa salaameynaa. Marka su-aasheeda inaa fahantid isku day. Yaraantaadii waxaa waaye waxyaaba aad samaynaysidaa jiro. Hadda inta badan hadda jiyaa dadka badan hore aa usoo daawateen, dadka daawanaya la hadlaa, waxay dhaheen oo kale waalidiinta lacagaa ka siibnay camal. Adi wax caruurnimo xataa aa u samaysa hadday jiraan?
Hal mid un baan dhihi karaa oo markaas oo caruurnimadeydii ah. Labada gabdhood ee la dhashay mataanaha mid kamid a xoogaa kuus ay ahayd markay yareed, anina jaba ahaa. So marka waa xambaaray, markaa xambaaray gabadhii waa iga dhacday, marka kalxanta xoogaa wax ka gaaray, ma fahantay? Then waxaa jira wiil deriska oo isla dheeldheeli jiray. Marka gabadhii way oydisa, waxay tiraahday hooyo banaanka soo baxday, gabadhi maxaa ku dhacay? Ana waxaa dhahay wiilkan deriska ah maxay ahayd gabadhii uu xambaaray, isagaa riday, asaa ku noolo marka.
Afkunaar. Okay, su-aasha labaad, maadaama hadda ee tan la rafatay, wax yar oo kugu adkeynaynaa markaan. Waxaa ku weydiinaa
Wallaahi xanuun wey, laa ilaaha illa Allah.
Xilliga dugsiga ama walaalaha midkay rabtaba ha ahaato, ma jiraan like macalinka wuxuusan ogeyn ama khayaano ah ama wuxuusan macalinka ama ardayda waxaa ku samaysay, ma jiraan?
Macalinka Aanba ku sameeyey maxaa arday waxaas dhan maxaa ka doonay?
Dadka aysan ogeyn. Macalinka maxaa ku samaysay?
Fuley ah horta ilaa hadda xataa waa ahay, wax walba xasuusanay. Haddii ul agteeda lagu dhufto waxaa haya dhan waa iska ilaaba, ma fahanti?
Soo marka cashirada aa soo diyaariyo kaleto, subaxaa la isugu imaana. Then macalinka marka qofka iga horeeyo hadduu soo gafo, usha ku dhacdo kaleeto, ani aayaddii ma qaadan karin, waa ilaaba. Soo marka waxaa sameyn jiray kitaabkaa soo qaada, meeshaa ku fadhiyaa dhiga, then xijaabka ku qarin jiray, meesha ka akhrisan jira cashirka.
Macalinka ma idin baaraya ma haysan?
Macalinka kursiga hoostiisa agtiisaa fariisan jiray bo. Marka kursiga uu fadhiyo hoostiisaa kitaabka dhiga, xijaabka ku dadi jiray.
Alla khayaano badnaa, bismillah. Okay, waa adkaaneynaa. Midda saddexaad aa mare. Waxaa ku weydiinaa dhanka jaceylka iyo xiriirka, say isku tihiin horta?
Adiga waa saaxib, maxaa adi, laa ilaaha illa
Waa midda ugu xiisaha badan ee dadka jecel yihiin.
Macnaha tantiinka boodka la dhihi kara maaha miyaa, saaxib?
No, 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 danka bood maaha.
Haye.
Okay, waxaa ku weydiinaa, ma jira, okay, gabar walba xiriir way samaysaa. Inta badan xiriirka annaga ma ka hadlayno, wixii edab darro ma ka hadlayno, laakiin qof walba nolol wuu samaystaa. Marka ex-kaaga ama midka hadda la socotid waxaa ka qarisa ma jiraan mise hadda wax mala socdi ay dhihi rabtaa sida dad badan?
Se maxaa adi macnaha sanduuq open ma iska ahana, wax walba misiga sheegaya qofka shukaansanaysid macbudke.
Okay, qofkaa shukaansanaysaa sheegin. Okay, waxa aa ka qarisa ma jiraan?
Waxaa ka qariyay maxaa u jira? Waay waxyaaba badanaa ka qariyay, laakiin waxaa ka qariyay ma sheega aad dadka falaash walaalo macano.
Waa barnaamijka waxa uu ku socdo, waa khasab inaa hal wax nala wadaagto. Annaga wax adagna ma codsanayno, waxa adi aad naga garatid inaad noo sheegtid aad dhegeysanayna. Waa hal wax inaad noo sheegto waa ku khasban tahay.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Walaalo Muniiro, adigaa lakadka kaa dhigo horta.
Let's go, let's go.
And okay, laa ilaaha ila Allah, abo bood maatana.
Ah, kabooditaan ma jiro.
Laakiin anigoo markaas actually hadda inkastoo kaad, laakiin filmaana badana zaaid u daawan jiray. Saaxiibka soo waca camal, marka wuxuu rabay inaa xoogaha iska sheekeysano. Waxaa ku saaxiib, waa xanuunsanahay, inaa seexdaa u baahanahay, zaaid u xanuunsanahay camal, ma caawa camal ma hadli karin.
Naag misase laab kugu jiro waa xanuunsanahay.
Musalsalka Adduunkaani markaasna qadkaa xirtay no, qadkaa iga xunaa dhee, then reconnecting uu iska galaba qadka dhan. Markii waa message qadkaa xunaa ku dhahay.
Maanta aniga adi saaxiibtinimadeena xagga noo dhigi, walaaltinimadeena. Ani weriye ah waa kugu adkeynayo, ogaa su-aasha afaraad waa last.
Wadnaha xanuunsin oo ku baryaaya, laa ilaaha illa Allah.
Okay, tan choicekaada iskale ma kugu adkeynayay, laakiin adi inaa hal qisa noo sheegto waa ku khasban tahay. Okay, sidaa ognahay, taleefonkaa deris la nahay, haddii khaasatan annaga ma ugu sii jirno social media ku jirna, waxyaabo badan oo lagu wada hadlaa jiro, ama applicationno badan la isticmaalo. Annagoonan applicationada ka hadlaynin, ama qoraal ama maqal ama muuqaal, ma fahan, aa lagu wada hadlaa. Marka nasteexa ahaan video call dhibaato kaa qabsata ma jiraan? Hal sheeka noo sheeg.
Keeno.
Wax aan ula yaabto oo call video aadan ka filayn. Ani hadda tusaalo kale, anaa tusaale kuu soo qaadayo si aad ii fahantid. Ani video call waxaa ka arkay like qof aanan garanaynin oo xiriir iyo wax kale ka sheekeynayo oo isoo wacay oo kale, oo macnaha xaaladiisa aanan okay oo screenshot dadka raadinaya hadda maalmahan soo batay, si dadkana wacyigelin ay ugu naqato. Wax aad la yaabtay ama aad ku aragtay ma jirtaa maalmahan dambe?
Ani video call
Xataa qisad adi inay kugu dhacdo khasab ma ahan qisada waxa aad dadka ka waaninaysa inay adi kugu dhaceen khasab ma aha.
Qof kale ku dhacdo xataa ma
Yeah.
Ani hor video call dhan horta ma isku fiicnin, ma fahantay?
Waa gartay.
Qof kaleetana maxay ahaday oo ku dhacdayna Ilaahay maba i tusinbo. Laakiin markii oo ku hadalno dadka asxaabta oo ani adigi dadka iigu dhow camal, adila ina ay dhibtid ma ogiye, dadka isoo waca xataa ma i dhibaan, adaa qaati kaa taagan yahay.
Okay, taas dadka, okay, maxaa uga waaninay maadaama maalmahan ay soo bateen in screenshot la iska qaaday, in oo waxyaabo qaab daran oo tusaale ahaan like ma ahan dad annaga xiriir ka dhexeeya ma ka hadleyno. Hadda tusaalehaan Nasteexoo kale, qof oo caan ah tahay, lambarkaaga in lasoo helo, lagu soo waco, isla markii aad qabatid screenshot lagaa qaado oo qoraallo qaab daran lagu soo qoro, micnaha xitaa adoo caadi ah oo sidaa hadda aad ii hor fadhiisid eh.
Oo wax lee lagu soo qoro in marka dadkaas maxaa ku waaninay tala ahaan?
Haddii oo tala Aan ku darsan lahaa, waxaa dhihi lahaa mar walbo or dadkiina video callka sida khaldan u isticmaala, horta kow, min fadlikum naga joojiye, because qadka zaaid ay ugu bateen. Midda labaad ee kale waxay tahay, haddii ruux video call oo wax qaab daran aa ka duubaysan, iska heeso, meelahan ugu soo dhigin, walaalo. Midda saddexaad ee kaleetana waxaa dhihi lahaa sidan si nidaam leh oo qurux badan daarta qofka inaa ula hadashid oo macquul gal ah oo Ilaahay ka cabsina uu ku jiro iskula hadla.
Okay, haddaa waa fahanteen, maadaama fikirka keliya uusan wiilasha ka imaanaynin, waxaa gabadhan idinkugu soo weydiinaya waxay tahay wixii gabdho ah iyada idin af ah oo idinla hadli karto, wixii wiil ahna wiil la hadli karto. Marka waxaa rajeynaya waxaas inaad ka digtoonaan doontaan. Su-aasha ugu dambeysa, tan xora u tahay, haddii ay dhahdid hay weydiinin, maku weydiinaya. Haddaa hay weydiin dhahdidne oo dhegaysatid, haddaa rabtid waa ka jawaabi kartaa, haddii kalena adaa xorriyadda iskale, waa ka gaabsan kartaa.
Ada markaa xabsiga kuu diri doono ma dheera, iska soo wad.
Okay, horta Nasteexo, gabar walba waxbay ku fiican tahay, waxbay si ku liidataa, ma fahanti? Marka adi waxaa ku weydiinaa, maxaa gabdhaha kale uga fiican tahay? Waa laba qodob. Maxaa uga fiican tahay oo maanta isku ammaanaya Nasteexa ahaan? Okay, maxaa gabdhaha kale uga liidataa adi ahaan aad dareemay?
Wallaahi bilaahi, horta ani saa aaminsana adduunka saa isku jeclay, qof ii jecelba inuu saarnayna aaminsanahay.
Is ammaan he, is amaan, is amaan.
Ah, waa isku baxaa, maxaa adiga Ilaahaba ii jeeday. Hal mid bis ani ahaan, yani ani aaminsanahay oo Nasteexa.
Inaa uga fiican tahay gabdhaha kale.
May, gabdha.
Gabdhaha kale uga fiican.
Gabar dhan ma ka fiicna, qof aa ka fiicanahay oo adduunkaan Ilaaha oo tabana, laakiin
Okay, maxaa adi ku fiican tahay? Okay, bas bas, adi maxaa ku fiican tahay? Saasaa ka dhigeeda.
Haa, waxaa ku fiicanahay kalsoonida ku fiicana, isku kalsoonahay, isle ma dhaafin.
Okay, maxaa ku liidataa marka dhanka gabdhaha la dhaho? Tusaale ahaan, si adi tusaale ah kugu soo qaato, gabdho waxaa jira aanan garanaynin sida makeupka loo marsado, gabdho aanan garanaynin. Adi maxaa ku liidataa, Nasteex maanta waxay ku liidataa isleedahay?
Waxba kuma liito.
Wax walba okay baa ku tahay?
Perfect ah, iskuma liito saa oo yani is aaminitaanka is aaminsana waxay tusaysaa yani inaa everything perfect ku ahay.
Okay, ka fiirso, adi Nasteexa wax walba ku fiican tahay, soo ma?
Fiiri, aad dhaqan xumadaadi oo aa ogaa iyo
No, ani ma ku dhihin, waxa ma ku dhihin, ani ayaa ku weydiiyay, adaa jawaabaysa.
Okay, su-aashaas dhan u gambi. Maxaa ii wareerinay?
Okay, waa ku mahadsantahay Nasteex, maadaama waqtigaaga aana siisay, weliba adoo aada u mashquulsan. Waa kaaga mahad celinaynaa aniga iyo tiimkayga. Sidoo kaleeto waxaa ilaaway oo muhiim ah inaan inta ka sheego, Nasteexo YouTube channel ay leedahay, linkigaa soo saari doonaa. Hadda hana ceebeynina, dad waaweyn wax loo sheega ma aha. Subscribe-ke nagu sharfa. Haddaba waxaa waaye, insha Allah 100,000-na waa coming soon, insha Allah. Waxaa rajeynaa Muniir Army haddaad tihiin, meesha idin diray waa ku fiican tihiin. Marka waxaa rabaa qoftaan inaa lugaha dhulka uga qaadin, madaxana dhulka ha ugu dhufanin, lugaha le kor uga qaado.
Ilkaana ka daatan.
Okay, maxaa leedahay intaadan videoga soo xirin? Sidee u aragtaa barnaamijkan?
Walaa horta barnaamijkaaga waa so funny, waa aada oga helay. Waana sugi la'aaba intaan kasoo qayb qaadan doono ama soo fadhiisan doono, aada oga helay. Keep going aan ku leeyahay. Ya, warkiiba soo dhamaaday.
Cabsiyuu leeyahay, sooma?
Wadnaha xanuunsa laakiin saaxiib.
Okay, maadaama adi cabsidii ay ku dhaaftay, dadka kale ma weydiinaa oo maadaama adigu sirtaada la ogaaday, mise waa iska joojinaa barnaamijka? See u aragtaa?
Keep going saaxiib, hal qofa kasoo tegan baan ku iri, hala isfashalo caadi ah.
Okay, Nasteexa, aad iyo aad oo mahadsantahay. Mar kale ku celinaa, Nasteexo YouTube-keeda waxaa ka dhiman, ama Natasha, ani mar walba Nasteexa dhahaa, Natasha YouTube-keeda 100,000 waxaa ka dhiman wax yar. Marka waxaa rajeynaa hal maalin gudaheeda inay ku gaarsiin doontaan. Marka aad iyo aad oo mahadsantahay. Sida sharciga ay videoga adaa soo xiri doonaa, ani waa ka baxay.
Waa mahadsantihiin dhammaan asxaabta sida quruxda badan ee u daawateen videoga. Please, haddii aad ka heshay, like, subscribe iyo share inta waxaa lagu dhufto. Insha Allah waxaa idin leenahay intaan videogan videogiisa kale ka kulmayno, sidaas iyo amaana Allah.
Bye bye guys.